Gaajaa ku dishay ama iska soo daaya haddaydaan hayn karin, ama dee nimanka wax siiya inta laydinku imanayo. Maxaabiistii dee Faysal Cabdi Bootaan waa serious baa lagu leeyahy. Warkaasaan ka maqlay caawa, waa serious baa leeyahy ninkaas. Garoweyn loo qaadana way diideen. Waaye mooga bixi maayo, mooga bixi maayo. Marka waxa weeye nabaddaa waa soo dhaweynaynaa, waa la qaadanay. Waxay markaa leeyihin iyagu yoocada sheegashadeeda hala joojiyo. Marka halkaa dood baan gelinna, waad soo qabanna, way waad soo qabanaya. Way yoocada miyaynu ma waxaynu qaadanaa inaynu nimankaad yoocada magaraysaa iyo dhulkooda u dayno? Ceeri Gaabo iyagu ma sheeganayaan. Maanta waxay ballan qaadeen inaanay Ceeri Gaabo ay magaraysaa. Ceeri Gaabo horta imika yaa haystay? Somaliland baa haysata. Maadaamay Somaliland Ceeri Gaabo haysato, Dhulbahanta waxay ballan qaadeen inaanay Ceeri Gaabo sheeganayn. Waa kow. Haddaba inagu Laascaanood sheegashadeeda iyo yoocada ma joojin karnaa? Oo macnaha dhalinyarada baraha bulshada isticmaalaysa arrintaa ma joojin kartaa? Waad soo qabanaya. Halkaa dood baa ku jirta, dood weyn baa ku jirta halkaas. Nimankaas Dhulbahante iyagu ma sheegan karaan Ceeri Gaabo. Waad maqlaysaan Dhulbahantooda. Weylakum, take care, iska ilaaliya. Waa unbelievable, unbelievable inaad sheegataan Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo ma idinkaa iminka jooga? Yaa jooga Ceeri Gaabo? Ma tegi kartaa Ceeri Gaabo? Ceeri Gaabo anigaa la soo qoraysaa, ma tegi kartaa? Waa maya. Meel aanad tegi karin ha sheeganin. Haddaba anigu intaasaan ku sheegaya, waa ku soo qabanaya. Waay kaale markaa dooday furaynaa, dooday furaynaa. Bal ma garanaysaa, iyaguna Ceeri Gaaba ka tanaasulaan, idinkuna ma ka tanaasulaysaan yoocada? Lacaawa doodaasin qabanaynaa.
Warmowlid, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Way.
Ramadaan mubaarak.
Way, Ramadaan mubaarak. Way.
Caawa topic waa xasaasi yaa.
Biixi, Biixi maal baa siinay, Biixi maal soo dhow.
Waa dhawahay Mawlid, waa ku salaamaya, ma garat.
Arbay horta laba kelmadood aan ka idhaahdo tamaayarkan laba kelmadood.
Isagaa siinaya gal cadaaw.
Ninkaas waa bahalkii.
Wardaha barnaamij gaar inay ka dhigaan waa sida maayarka.
Tamaayarka kale laba kelmadood horta kore. Horta halkan shacabka waxaan kala hadlayaa reer Somaliland ma
Dhammaan golaha waa salaamaya iyo Liban.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Oo ka qaadan, soo dhawaada. Horta Horta maayarka Cabdikariin Axmed Mooge horta loo baqi maayo.
Ceeri Gaabaha.
Waa nin dalkii dadka wax gashaday, isaga iyo ehelkiisuba. Waa ninka maanta magaalada Hargeysa caynkaad arkaysa ka dhigay, waa ninka dowladii hoose mid iyo fooq u dhisay, waa ninka wadooyinka biriishada dhisay, waa ninka magaalada green ka dhigay. Waxa Nidaamka iyo systemka magaalada u sameeyey horta waa la arkaayo.
Waa la ogyahay.
De ninkaas horta isagoo hadli maayo, horta waxqabadkiisa hadlaya. Waxaan u sheegaya in maayarada
Maayarka yaa haysta adiga?
Ciyaalkan yar waa halkaa waanu iman doonaa. Horta ciyaalkan yar ee imaka maayarada isu soo sharaxay ee dee Qaarna weri haa.
Waxay naga daa, waxay naga daa. Topiga inaga daa. Ma waxaad ka hadashaa inamada ciyaalka waxaynu ku soo dhisinay. Waxaad ka hadashaa maayarka ciddan dabada ka riixaysa mooshinka waayo.
Horta waxa maayarka mooshinkiisa dabada ka riixaya oonay dadku fahansanayn waxa weeye waa Cabdiraxmaan Ciro. Sababtan anaa kuu sheegaya.
Waayo Ciro imika isagu ma joogabe, Berberu joogaa, isugu riixaya marka bal halkaa.
Wuxuu uga riixayaa, Mawlido, beeshii Subeer Awal waxaa lagu yidhi waxaa la siiyey wasiirada dowladda ugu culus, waxaa la siiyey shaqaalahoodii waa loo daayey, dekadii Berbere waa loo daayey, gudoomiyihii maxkamadda sare waa loo daayey, Gebigeedii Muuse Bixi madaxtooyadu dhex fadhiyaa.
Caddaafana soo dhaweey.
Waxay soo waxaa la yidhi beeshii Subeer, arday beeshii Subeer wixii waa haysataan, maxaa maayir moogood naga rida mooye Ciroy kula shaqayn mayna bay soo istaageen, ma garat?
Waa gartay. Markaaba adigu madaxweynaha ka dambeeyaad leedahay arrintan.
Ma Ciroy maayir moogo ninkaa maba aqbali karnay soo istaageen, ma garat? Oo maba yeelaynin, ma garat?
Waa gartay.
Markaas si beesha Subeer Awal loo uu qanciyo Cabdiraxmaan Ciro ayuu wuxuu u samaynayaa inuu maayir Mooge xilkiisa muddadaas sanadka ah oon dhammaanin la bedelo si samcadiisa iyo sharaftiisa loo dhaawaco, ma garata? Isagoo intaasunbuu dan leeyahy.
Way, taas ma dhacaysaa marka? Ma dhacaysaa?
Ma dhacayso. Waxaana u dhacayn baan kuu sheegayaa, ma dhici karto oo waxa weeye waxaana u dhacayn dee shicib baa meeshan jooga magaalada Hargeysa. Waarsakadii yaraaye luuqaqii dadka xaafadu mari jira haddaad ka laabto, Mawliido, waxaan kuwa wada laami magaalada gebigeeda waa wada laami iyo wada dhir iyo wada nadiif iyo midh qashina. Suuqa Hargeysa caagadaha qashin, caagad qashina ku dhex arki
Way, markaa soo koob arrintaa maayarka, naga soo koob markaa si gaar uga hadli doonaa.
Waa soo koobaya.
Marka waxaad leedahay maayarka lagama qaadi kara xilka. Okay, intaas wey, intaasa ku dhantay. Sax.
Arrinkaasi ma dhacayo, wax suurtagelayana maaha.
Arrinta haddaba arrintan ma garanaysaa Dhulbaante iyo arrinta Ceeri Gaabo iyo bal arrintan inay Jabuutaayoyin ayaan gelaynaa waay.
War horta Dhulbahanta dee nabaddu way ka go'antay, Mawliido. Dhulbahante nabadda maanta.
Iyagaa dan ku qaba.
Waa gartay.
Dhulbahante imanka waad arkayso dadkii isbiikarada u wada ahaa, xitaa madax dhaqameedkoodii. Wax waliba wax nabadda iyagaa diyaar u ah, waayo ma qaadi karaanba dagaal iyo colaad cusub oo dambe.
Nabad bay rabaan.
Imanka dowladdii iyo systemkiina dhig cusub baa lagu shubay. Maanta haddii mar saa loo horta ciidankiina dib habeen baa lagu sameyn, haddii mar lagu ruqaansado yoocada laga sokayn ma iyagana dani uguma jirto. Iyaga dani waxay ugu jirtaa war deegaankeenni waan joognaa intiina ay nabad
Waay, iyagu yoocada ma ku tanaasulaysa iminka xuduudiinnidu ku halkiyey. Nimankani waxay leeyihiin nimankana Ceere Gaaba yaanay sheeganin.
Maya, Ceeri Gaaba maya.
Laascaanood in loo daayo sida adigu maxaad soo jeedinaysaa?
Ceeri Gaaba ma eeg, Ceeri Gaaba ma waxaa la yidhi gabadh aamus baa lagu meheriyaa. Dhulbahanta iyaga oo halkooda jooga ayaa aqoonsiga la keenaya, xuduudna waa halkeeniyuun oo yoocadii ma garanayso, reer niman reer Somaliland ma garan.
Markaa kama tanaasulaysaan arrintaas?
Dee maxaa laga tanaasul? Hub intaynu qaadanay inagu tegiba mayno, laakiin dee iyaga laftooda way aaminsan yihiin taasoo inaan isku dal nahay oo isku deegaan nahay oo isku dowlad nahay, iyagoo way aaminsan yihiin, ma garanaysaa?
Laascaanood yaa iskale? Ma su-aasha iga jawaab.
Aqoonsiga maalinta la keenaa unbaa baasa.
War aqoonsigan ka baxo, Laascaanood yaa iskale baad ku nin horta isaaqo miya waalintii? Laascaanood yaa iskale?
Ciidagale.
Waa nin armuud gal ninkaasoo ninkaas wax weydiiyey. Laascaanood yaa iskale?
Inaad Laascaanood waa deegaan reer Somaliland oo niman dhulbahantaa baa degadii.
Dhulmaantaale de, dhulmaantaale weliw.
Inagu Hargeysa ma innagaa iskale? Ceeri Gaaba yaa iskale? Dad waa niman reer
Dhulbahanta iskale soo maha marka dhulbahanta iskale.
Dhulmaantaa iskale de.
Malehe, waa deegaan reer Somaliland, laakiin dadka degaa waa dhulbahanta ah.
Waay, waa mahadsanta, waa kusoo noqonaya. Waay, barraga kalaan siinaya horta hadalkiina Jabuuti saynu aragno inagu ma garanaysaa maxaabiistan saynu soo daysan karnaa, arrimaha nimankan saynu heshiin karnaa. Waa qodobka caawa doodu ay daarantay. See loo heshiin karaa ayaan qof walba rabaa inaan laba 2 minutes kusoo koobo. Dahab loo sii daa, see loo heshiin karaa?
War horta mawlida Suldanaad baa kuu salaamay in adeer.
Labada Kariim.
Dooda caawa waxay daaran tahay, maxaa ku dhahdaayey arrintaas dhulbahataasaynu heshiin karnaa, soo maaha?
Ha.
Ha, waa si wanaagsan. Ana horta inaad dooda su-aashaada intaan ka jawaabin, kelmad yar baan rabaa inaan ku darsado. Waxaan rabaa inaan halkan ka saxo nin horta Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdiraxmaan Ciro annagu meel allaale iyo meel khilaaf kusoo kala dhex galay anigu maanaan arkin. Waxaanu ognahay Cabdikariin Axmed Mooge inuu yahay dadka ugu dhow dhow Cabdiraxmaan Ciro. Marka horta dadka meelahan miidiyaha la wareegaya Cabdiraxmaan iyo Mooga ishayaa ama isqabtay, horta inaadan anagu meel allaale iyo meel isku hayaan maanaan ogin, meel iskaga hor yimaadeen maanaan ogin. Cabdikariinna wuxuu ahaa haliyadii ugu waaweynaa ee gacanta wanaagsan ka geystay kursigan inuu Cabdiraxmaan ku fadhiisto. Marka anagu taa meel allaale iyo meel dadka kasoo dhexdeen garan mayno. Taas horta inaad
Waay, arrinta maadaama Cirro wadin, arrinta maayarka yaa wada adiga marka?
Horta niyow arrinta maayarka, welidow, dee dadku horta waxyaabahan barabagandada ee magaalada lasoo geliya laleeyahay maayarkii baa xilka laga qaadaya, maayarkii baa sida la samaynaya, de waa warar adigu aan sal iyo raadtoona meel ku lahayn oo wax cadayn oo cad oo aynu maanta nidhaahno waxaasaa jira ma jirto. Maayarku muu hadlin. Maxaa ku dhahday cid kale oo de maayarka maxaa ku dhahdaa afkiisa ku hadli kartaa may hadlin. Laakiinse dadku waxay soo qorayaan iyo waxyaabaha iyagu dee macnaha meelaha kasoo minguuriyeen unbay dadka media lasoo geliyey, mawlidow. Laakiinse maayar Cabdikariin Axmed Mooge dee wuxuu ku fadhiyaa cod shacab buu ku fadhiyaa.
May horta Waa run, maayarka qoraalna lagama hayo, magaraysaa miidiyahana muu imano.
Absolutely, ha. Marka horta maayarka midda kale dadka mawlida wax ka khaldan walaal. Horta dadku xitaa waxba ma akhriyaan. Horta waxa fiican inay soo akhriyaan haddii maayar xil laga qaadayo sababteebaa looga qaadi karaa. Kow, waa inuu maayarkaasi musuq maasuqa sameeyaa, waa inuu xatooyo dadweyne sameeyaa, waa inuu macnaha waxyaabo badan oo maayarka xilka laga qaadi karaa jirta. Waxyaabahaasoo dhan Cabdikariin Axmed Mooge mid qura laguma hayo. Marka in halkan inta layska soo fadhiisto la yidhaahdo Cabdikariin baa xilka laga qaadaya, inaan waxaas wax shaqaynaysa maaha. Laakiinse mid baa saxa. Midda saxda ahi waxay tahay Cabdikariin Axmed Mooge waxay noogay beryihii ugu dambeeyey in la haysto lagu dheganaa. Aragtida loogu dheganaa may ahayn waxqabad la-aanoo dee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge siduu u dhisay iyo siduu u qurxiyey dee cid kastaaba way ogtahay. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge magaciisa baa kor u kacay, xataa iska daa Somaliland ee Soomaalida kaleba Cabdikariin Axmed Mooge aaminsan oo taageero u haysa. Marka dadka in gaaraba waxay u fahantay in Cabdikariin Axmed Mooge magaciisa kor u kacay iyo maxaan ku dhahdaayey wanaagiisa dadku ka sheekaynayaan inay dhaawacaan, oo waxay u arkeen inuu mustaqbalka dambe himilo fog leeyahay oo madaxweyne dalka ka noqon karo. Markaa si dadkiisa iyo isaga la isaga horkeeno oo sumcadiisa loo dilo unbay taas
Arrinta kale markaa kusoo noqon markaa way arrinta maayarka
Ha, okay, way. Tanaa kusoo noqonaya weliyow.
Waa ku noqon mayno sidaa way.
Ha, absolutely. Tanaynu kusoo noqonaynaa welido walaalo. Horta niyow nimankan dee Dhulbahante dee horta waxa weeyaan Somaliland, xadka Somaliland bay ku jiraan. Xadka Somaliland haddii ku jiraan ha ahaatee, niyow Somaliland dee nin kastaba deegaankiisu Somaliland ku yahay. Iyagu gobolkaas Soolbari bay degan yihiin.
Maxaa ku dhahay, deegaankaasay degan yihiin. Deegaankoodii maanta iyaga gacanta ku hayo, cid allaale iyo cid ku maamushaa ma jirto. Laakiinse de Somaliland marnaba xadkeeda ka tanaasuli mayso oo dowladnimadeeda iyo xadkeeda ka tanaasuli mayso. Laakiinse haddana shacabka iyagoo raalli ah mooyaane tu kalaa taallo oo iyagoo waxaanay ka raalli ahayn dee laguma khasbi karo, dee dagaal iyo kibrad loolama tegi karo inaan haddaynan indhaa iska ridaynin. Waxa weeyaan maanta haddaba xaggee xaaladdu maraysaa? Maanta nimankii Dhulbahante waxay ogaadeen in ay wixii ay dee lagu dagaalgeliyey aynay waxba ka jirin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay qori dable oo uu ku yidhi, maxaa ku dhahayay, maamul goboleed baan idin siinayaa, isagoo markaa siyaasad ahaan dee ninkan Deni iyo Puntland ku dhabar garaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii iyo aragtidiisii uu nimankaa kala ahaa markii uu gaadhay, wuxuu ku yidhi laba gobol iyo badhii keena. Waana tasababtay ilaa maanta dhalinyartii iyo ubaxii Dhulbahantay inay maalin kasta le-anayaan oo ay dee duurkaa joogaan oo xabad sitaan. Haddaba dadkii waxaan dadka dhalinyarta gelinayey ee ku abaabulayey, ha nimankii waxaan gelinayay, Mawlidow, maanta waxay ogaadeen inay nimankani aanay iyagu dana gaara oo khaasa uun ay wateen, aanay dantooda iyagoo kaba shaqaynaynba. Waxaynu ognahay dee ninkii Karaash loola jiray inuu maanta iskaga baashaalayo oo uu maxaa ku dhahdaa iska joogay dee cimrada. Waana sababaha ka hadalsiiyey ina Jabuutaawi ka hadalsiiyey. Dhexdooda Dhulbahanti maanta iyaga laftirkooda maanta maxaa ku dhahdaa kala fadhiya oo khilaaf weyn kala dhex taagan yahay. Waxa weeyaan qayb firdhiya hogaamiya waxay aaminsan tahay.
Arnimaan dayaana tuuraya de.
Haa, balaan mulkiira gal.
Khadkaa ku tuurayaan filayaniyo.
Ha.
Waxbaa yaro jiraan filaya waxbaa.
Haa walaal, waan soo yara koobayaa. Waxaan ognahay oo aanu u warhaynaa in maanta Dhulbahanta laftirkooda, Jaamic Siyaad laftirkooda ay maanta kala fadhiyaan baan ognahay. Waxaan ognahay in maxaa
Marka way haystaan badle Dhulbahanta haystaan.
Absolutely, Mawlidow, waxyaabaha runta ee xaqiiqada waxa weeyaan Jaamic Siyaad laftirkooda maanta maxaa ku dhahdaa ayay kala fadhiyaan. Waxaan kaloo ognahay dee in maxaa ku dhahday, Mawlidow, aanay ku shaqaynaynin, maamulna noqon karaynin, laba gobol iyo badh iska daayo, gobol xitaa aanay keeni karaynin oo aanay caqliga lahayn. Waxaan kaloo ognahay, Mawlidow, dee labada maamule hareeraha ka xiga, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo maamulka Puntland, oo labo system oo aada u xoog waaweyna, inaanay marnaba raalli ka ahayn dhexdooda in wax kale ka samaysmaan. Waxaynu ognahay dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan inaanay isku bixin karaynin oo khayraad iyo dhaqaale ay dadkaasi markaa dantooda iyagu intay ka gaadhayaan ay ku meel mari karaan aanay maanta deegaankaasi lahayn baynu ognahay. Waxaynu ognahay waxqabad kale iyo gacanqabad kale oo meel kale kasoo gelaya inaanay jirin, oo dowladii Soomaaliya laftirkeeda hadday wax tari lahayd iyo Maraykankii ka goostay dee maxaan ku dhahdaayey taageeradii iyo caawimaadii uu ka goostay. Marka Mulidow, waxyaabahaasoo dhan waxay sababayaan inay dadku maanta u arkaan nabadgelyada. Waxyaabaha dabada ka riixaya waxa weeyaan dadkan u arkaan inay nolol helaan. Si nolol loo helo waa in nabadgelyo la abuuraa. In nabadgelyo la abuurana waxa ku xigta.